Sanad kasta 18-ka May waxaa guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland looga dalbaadegaa maalinta ay dib loo soo noqotay Somaliland xorriyaddeeda ee ay ka gooday dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya. Haddaba maanta oo ay ku beegnay 18-ka Mey ayaa guud ahaanba waxaa laga dalbaadegay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalna waxay ka mid ahayd meelahaas maqaamka sare looga dalbaadegay. Munaasabad siyaar sare loo soo agaasimay ayaa waxay ka qabsoontay barxadda khayriyada magaalada Boorama, taasi oo ay ka soo qayb galeen shacab weynaha kala duwan ee gobolkani Awdal, qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee gobolka Awdal, laamaha dowladda ee gobolkani Awdal oo si aad ay uga dhex muuqdeen wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo sidoo kale wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadaasi ayaa waxaa shacabka kala soo qayb galay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Shire Saylici. Ugu horreyna munaasabadaasi waxaa daafuray duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, waxaana uu sheegay:
Rabadaan baynu joognaa, bil barakaysan bay nagaga soo beegantay oo hadalka badin mayno. Waxa maanta sharaf noo ah in xafladdan 18 May oo ah tii 28aad inuu nagala soo qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo au nala qaybsado farxaddan, isaga iyo waftiga uu hoggaaminaya. Farxad bay noo tahay. Mar labaad waxaa farxad ii ah sida bulshada Boorama ay uga soo qayb gashay xafladdan oo aan kala hadh lahayn. Runtii waynu dareemaynaa waftigii noo yimi qiiray la kaceen. Runtii run baan idin sheegayaa, waxay idin qirayaan maanta inay Boorama ka go'an tahay oo soo bixintiinaasi ay markhaati u tahay sida ay idinka go'an tahay Somaliland inaad u dhistaan.
Intaasi kadib waxaa hadalkaas ka daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadaasi ka soo qayb galay.
Hambaliyo, waxaan leeyahay hambaliyo. Waxa weeye habeen iyo maalin iskuma jiraan, waa maalin weeye, waa maalintii Somaliland gaarka lahayd weeye.
Somaliland 28kii sanay jirtay wax badan bay qabatay. Xukuumad kasta oo soo qabatay talada dalka waxbay soo qabatay. Waxaana weeyaan horumarkaa iyo waxaa lagu arkayo Somaliland waxay noqotay xidig ka muuqata Afrikada Bari.
Awdal u gaarka ah ilaa imaka lama tilmaamin. Qarankaynu mar waloo aynu xusayno laba arrin baynu ku xusnaa, laba arrin ayaynu ku xusnaa qaranka. Midi waxa weeye calanka. Calanka ninka naqshadiisa sameeyey waa nin reer Awdala, waxa weeye muxuu ahaa Muraad Cabdalla wey ayaa sameeyey calankaa la xidhan yahay, nin kastoo Soomaaliyana ku faanayo. Nin reer Awdala ayaa naqshadiisa iyo nidaamkiisa dhigay.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadaasi soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Shire Saylici, waxaana uu sheegay:
Waxaa dhacday innagoo koonfur la midownay muddo 31 sano markay maraysay dowladdii aynu la midownay burbur badan iyo eex iyo qabiil iyo baaba iyo kalitalisnimo ka dhacday ayay ku burburtay dowladdii Soomaaliya sanadkii 1990kii, 91kii bishii koowaad. Marka halkaa markay soo taagtay dagaalka la sheego ee la leeyahay looma dhannayn, walaalka dhibtu wada haysatay dadka reer Somaliland, dhibtu way wada haysatay. Dhibaatada kalitalisnimada iyo dhibta iyo tacaddigu cidna gaaruma hayn, laakiinse cid baa ka dhiidhiiday oo ka dagaalantay. Hadday walaalaheen ka dagaalameen ururkii SNM, kolkii ay maalintii ay arrintu timiday shacabkii iyo ummaddii reer Somaliland bay isu keeneen. Waxay yidhaahdeen waa dhibtii inaga dhammaatay, dowladdii meesha ka talinaysa way ka baxday, waa kaase ka taliya. Sidaa la sheegay odayaasheennii iyo aqoon-yahankeennii Xamar ka soo qaxay oon qof ka dhinnayn oo 100 qof oo dushooda laga dhaashanaya runtii. Halkaa ragga isku anabtiga isku nahay ee beesha dhexe dad soo baaba'ay oo dhibaato iyo duruuf adag ku jiray, innagana 100 iyo 200 oo qof oo dushooda laga dhaashanayey oo ayaa tegey. Talaa la galay, waxaa lagu heshiiyey in wixii dhibaato dhacay halkaa la iska dhigo, maanta loo taliyo ummadda reer Somaliland siday dib ugu noolaan lahayd ee u dhaqmi lahayd ee wixii ka lumin u hagaysan lahayd.
Axmed Daaca, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.